Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud si gaar. See la yahay? Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idinkiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Markaa idin siiya talooyinka xisaabtama. Ma aha inaan si uun pressure idiin saarayo, laakiin waa loo baahan yahay. Wax walba micnay ku taagan yihiin. Canaanta naftirkeeda waa loo baahan yahay. Of course, cay iyo canaan waa kala labo, bahdil iyo baraarujin waa kala labo. Micnaha inaad kala fahantiin way fiican tahay. Haddaa xataa naftaada baraarujinaysid, maaha inaad baroorato ood shallaydo ood u aragto derbiyaduba inay soo dumeen. Waa inaad u aragtaa hadda iyo dan, alxamdulilah, hadduu Ilaahay ii qadaray inaan wax isku qabto ama danteyda aan u kaco. Haddaad laakiin u fikirta, ka waran, alla waa i gaartaye, alla waa ii dhammaataye, alla anigaaye, allalalala. Yes, dadka qaarkood waa run, waa gaartay, arrimahooduna waa dhammaadeen, ku qabatay qadar alla halkaasoo waagu ugu baryay, iyadoo already ay too late tahay. Laakiin ayaa jirto, lama diidano adduunyo meeshay mari doonto Ilaahay baa oge. Inay wax isbedelayaan lama diidano, laakiin xilligay isbedelaan ma ku qanacsannahay? Mararka qaarkood kuma qanacsanin. Waqtiyaa naga lumay, sanado badanaa khasaaray. Intay khasaarayeenna wax badanay sii salfadeen. Wax ka xanuun badanna ma laha qofkii arka lee arkaya, Ilaahay qalbiga ha u dejiye, gabar waqtiga taranka uu ka lumay ama uu ka khasaaray. See fursadaas looga faa'iidaystaa? Dadka qaar guurka dhan bayba diidaanba. Isla weyn kibirka waa lagu jabaa, soo lama dhihin? Masey wax u rabeen, mase say xaalku noqotee? Taas baa loo yidhaha wax walba u duceyso, shartoodana ka duceyso, kheyrkoodana ku duceyso. Duceyso oo weliba Ilaahay inuu iimaanku geliyana duceyso, waayo wax walboo qaaliyood haysata haddaadan iimaan lahayn ma arki kartid. Mararka qaarkood dadku waxay dhahaan qofaan u qalmaan waaye, nafteyda aad wax kalean ismooday, saan qof walba u dhahaya maya, maya, maya. Marbaa waagu ii baryay iyadoon cidba salaanta iga qaadayn ama ka badanba aan layga qaadayn. Aawo gabgabti? Xilli go-anay leedahay gabgabtu. Wax walba xilligay leeyihiin. Dhiigga caadada waqti uu leeyahay. Jirkeena oo taran rabo ee weliba raadiyayo, signalka saa u raadinayo, baby magnet aa tahay, waqti go-an waa. Xilli waxaa jirta adigu aad raadinaydo, taranka uu ku raadinaynin. Haddaad ku shubatana okay, haddaadan ku shubanina nagu kala wat. Ya fadlan ku shubo pay as you go haddaad haysato ama prepay. Wax walba waa kaa damayan haddaadan ku shubin, sooma haye? Xaalka qaarkood waa prepay. Jirka intuu kula hadlo waxa iga daa kuma dhaho, dhafarka iga daa kuma dhahayo, cunada xun iga daa kuma dhahayo, xanaaqa iga daa kuma dhahayo, laqwiga iyo shalaytada iyo habaarka iga daa kuma dhahayo. Waa iska wadi, waa iska wadi, waa iska wadi. Meel walba wax walba oo khatara markay meel fog kula tagaan unbaa lagu yidhaahaye, hoo bariiska, cilad hebelaa timida, iska celi. Dhakhtarkii loo cararayana ma fahmi kara filankaaga. Ma dhakhtaraa og waxa problem aad wado oo lagugu soo shubay iyo dhibka laguu geystay? Adoo qandho la karkaraayo, indhaha kala qaadi karin, dhakhtarka haddii laguu geeyo, yaa dhibay oo nervous ka dhigay, blood pressureka kugu kacay haddii lagu geeyo, maxaa dhibay? Ma cunaa dhibtay? Ma qof noolaa dhibay? Ma naftiibaa laba baraarugtay oo waayo waayo soo xasuusatay, dhiigga saasoo maanta ugu kacay? Dhakhtarka kuma dhahayo. Sometimes aa laga yaabaa dhakhtar waaye arag inuu yidhaahdo, gabadhan stresskaa laga daayo, hala nasi siiyo, hala seexiyo, nafaqa hala siiyo, dawadan ha looga gado farmasiyaha. Hadda waa dhakhtar Ilaahay kaaga soo qaado oo khibrad personally uu leeyahay ku siiyey. Inta badan intay ku wadwadaan, ku walwalaanjiyaan bay guriga kuu celiyaan. Haddii kalena dhakhtarka jiifaa lagu yidhaha maalmo. Maxaa dhakhtarka laysku seexiyaa mararka qaarkood? Not qof gubtay iyo qof dilaacay iyo qof jabay iyo dadka qaar ciji caaradooda ma xanuunayso, I mean dhib ma haysto. Way yara dawaqeen, waa la geey, waaba la seexiyey. Waay dhakhtarka waa lagu nastaa. Faamiligaaga dhibka badnaaya ka nasane, shaqadii jikadaad maalin walba dhex taagneedaa ka nasane.
Shaqadii banaanka aad u gebgableynaysay, dadka qaar meesha shaqadii ku suuxaan, ambalaasyada ordaysa mid walba yaa sidaadii la dhaho, dadka qaar meesha shaqadii ku suuxeen. Dad baaba xataa xaqii ugu yimaada wadnaha ku istaagaa. Ilaahu naxariisteen, because waxaa ku dhacay bodygii burnout. Way noogeen, noloshay ku noogeen. Magaalada dadka ka shaqeeya shaqadooda ma wada aha shaqo oo xasil ah. Qaarkood chemical ay ka shaqeeyaan, qaarkood ayaga oo meel fog hiigsanayay shaqo dhib badan ay ka shaqeeyaan oo weliba aanan sumcadda xataa u fiicnayn, chemicalna u dheeryahay. Imagine marka, shaqooyinka qaar waa lagu wareeraa, waa lagu niyad jabaa. Guurarka qaar waa lagu wareeraa, waa lagu niyad jabaa. Faamiliyada qaar waa lagu wareeraa, waa lagu niyad jabaa, especially markaad ka kacdo hurdada, markaad baraarugto oo indhuhu kuu kala furmaan. Nolosha qaar waa lagu wareeraa, way naftu xirtaa sharaf iyo karaamo. Haye, marka gabdhaha qaar oo dhahay dhiigga caadada maba helo, dantaada garo. Adiga maaragtay isku deeq, farxad iskugu deeq, duco iskugu deeq, nafaqo dabiici iskugu deeq, wadwadka naftaada Ilaahay idankiisa insha Allah iskugu deeq. Laakiin haddaad gidaarka maanta oo dhan la taagantahay dhiiggayga caadada waxbaa ka qaldan, dabka maxaa la yidhi, dheriga kuleelka maxaa ka keeno? Dabka hoos yaallo. Maybe waa pressureka adiga kuu yaallo. Dadka qaar waxay dhahaan waa laysoo guursaday, waddan kalaa lay keenay, ninka subaxi markuu iga shaqo tago, habeenkii markuu soo noqdo basaa qof nool iigu horeysa. Maanta dhan gurigaan iskaga xiranahay, banaano ma bixi karo, wadankii ma aqaano, luuqadii ma aqaano, cidu kama aqaano. Qofkii ii imaada xataa waxay igu shubi doonaan ma aqaan. Ninkayga wuxuu yidhaha dadka iska ilaali. Yaas, diris diris waa la heli karaa iyo Soomaali wala meelaha joogjoogto, laakiin qof walba waxbuu la liicaa, wixii kugu shubaa. Inkastoo hadda maanta dhalinyaradu ay internetka haystaan, laakiin internetka maxaa ka dhex qabane haddaadan wax fiican soo gudbin? Qof wax fiican soo gudbinayana aadan ku xiranin, waa ku wareere. Hadda qolooyinka liveka soo galo systemyada caadi maaha, qaarkood waxay kala shubayaan. Dadaa xan ku barto, xasanad ku barto, xaasinimo ku barto, caay ku barto, ku dhafro, mayg u qaato dadka mowtada xataa, dadka dhinta ehel qabuurka xataa u gafayo. Saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, sidiisoo kaloo kaa dhigaa. Wax wanaagsanaa ka baran kartaa, laakiin wixii wanaagsanaa boorinaa loo arkaa maanta. Marka meel walbaa joogtid bay dantaada liici kartaa. Celcelintan adaa u xil saaran. Haddaad celcelini aday kuu taal, haddaa celcelisa dantaadana aday kuu fiican tahay. Xisaab male waxaa naftaada u qabsan karto. Yes, dadku way duceeyaan, way farxaan, way maqsuudaan markay muraadkooda helaan, laakiin muraadkii waa shaqo. Hadda fiiri, aakhira jannada waa loo shaqaystaa. Ilaahaa dadka ugu bishaareeyo maano, Ilaahaa dadka geeya jannada markay camal fiican la tageen. Naartana, naarta dee looma shaqaysto. I mean, gooraad gashaba ma taqaanid, dambaaw kastaad ku geli kartaa, sooma? Is easy. Xanuunkana saas waa, goorow kuu yimid ma taqaanid. Caafimaadka waa laga shaqeeyaa, caafimaadka free maaha. Markaa haysato free yahay uu kuu shaqaynayo baa la celceliyaa, Ilaahayna loogu xamdiyaa, loogu shukriyaa. Laakiin haddaadan celcelin waa tagaa. Adaa u baahan caafimaadka, asi kuma baahno. Markaa xanuunsan tahay maxaa dhakhtarka lagu geeyaa? Caafimaad inaa yeeshay, sooma? Leebka Ilaahay inuu kaa siibo xanuunka. Markaa caafimaad ku daasha daashoonaysid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri, bartaa ku celceli. Laakiin naftu ma rabtaa tanasul? Qof xun ka har, cunno xun ka har, habdhaqan xun iyo jadwal xun ka har. Ma rabtaa nafta? Car waa kaasi qof social ah oo saaxiibtinimada ugu baxdo, oy saaxiibaduna wax xun kala shubayaan oo waste of time sameynayaan, ummaddan ka harbal dheh. Cadowga koowaad aduu kuu arkaa. Haa, cadowga koowaad aduu kuu arkaa, waayo wixii yaraayo ku baashaalaya baa tiri ka har. Qof xun ee xirxiran ee dadka dhanba si kale u arko aa lagu arkaa. Hadhow markii meel xun bataq lagugu soo siiyana, jabkaaga waa qarsane. Haa, Dadka qaar ee xun goorigoor intay tahaa fursad lagaga fakadaa. Ma diidahaa, daba soco, daba soco, daba soco, gidaar cidlaha lagaaga soo tagaa. Waxay ku dhacdayna ma naqaano, waayo dastuur dhan waayo, waa dhaqan dhan oo Soomaaliyeed isku mashquulka. Lama diidan in wax fiican la kala barto, adduunyada dhan waxbay kala bartaan, laakiin wax fiican oo adiga kuu fiican. Maanta haddii qof aqoon la baro, berri macallin oo noqona, haddii Ilaahay u kasa soma. Maanta haddii qof aqoon la baro, beri dhulkoo falana, beeruu abuuraa, wax soo saaroo sameynaa. Adduunyada dumarka, wadamada kale dumarkooda, annagaba waa dadaalnaa, of course gabdho badanaa dadaalo, maasha Allah, laakiin sida dadka kale loogu tashto annagana looguma tashto. Annaga waana lagu mashquulaa, aadaana loogu mashquulaa. I mean, waana la mashquuliyaa, waayo dhaqanaa jiro dumarka loo diido horumar. Dhaqankaas waxaa laleeyahay berri bay kibri, berri iswareyne, berri iswaale, berri wax kale kuu malaynay. Way dhici kartaa. I'm not saying everyone is perfect, laakiin ka war haddii laguu diido wax kaa caawiya xataa farxaddaada. Waa kaas hadda qof distress qaaday, bal xal u raadi. Waxay tiri Soomaali, dhimir taga dhayaluma soo noqdo. Koolkoolinta uu rabo, fahansiinta uu rabo, farxadgelinta uu rabo, niyad dhisidda uu rabo, uduceynta uu rabo, ammaanta uu rabo. Ammaanta inay dawo tahay ama ogtihiin? Ha lagu dhibe, ha lagu liibe, ha lagu caayo, ha lagu yasee, ha lagu bal arag meeshaad ku dambeysay, labada indhooda baliil camal kusoo cadaana. Qof walba waa ka baqanee, ilaa waxaa kaa buuxa wixii lagugu shubay. Wax ma tarta yahay, doqon yahay, ebelkaa tahay, qof weyn baa tahay, duq baa tahay, kan baa tahay. Wixii lagugu soo shubaad indhaha la cadeyna. Banaanka markaa u baxday, sida dadka caadi xasil yihiin, adigu xasil maba tiid. Gow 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 gow, wax walba problemaad kasoo dhejisanay, iimaanka geedkaa fuulaayo. Laakiin marka lagu yidhaha oo quruxe qalbiye, adiga laanta ma noolaan kara, dhadhadhadhabababa, adigaa waa kugu tiirsanaa, intaa iskala weyso aad isku malaysaa xabatiloos keligeed halkaa marayso. Dadax waa aniga happy happy. Cunadaba saaniya dhuuntaada u martaa, hurdadaba saaniyaad dikac u tiraahdaa. Happy happy, tallaabadaad qaadaysa way qurux badan tahay because ammaanaa kaa buuxdo. Soomaali markay ammaanta kuu ammaanaysa, maxaa lagu yiri? Afkaaga kaagama sokayso. Ammaanta geed dheeray kaa saaran tahay maa lagu yiri? Dhulka hoostiisaa la geliyay, orodoo ka faqa maa lagu yiri? No, ammaanta afkaagaa la dhexgeliyay. Is ammaan, ha iska badbadininoo ha kibrinoo dadka dhan quraanshaha u arkin, laakiin at least say alxamdulilah, I'm okay. Ilaahay intuu iigu deeqa waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, qadarta Alla waa ku faraxsanahay, alxamdulilah, alxamdulilah. Adigoon isdhihin ma aniga cirkan jiraa ama aniga ha saas ah, adoon dhihin, just Ilaahay wuxuu kuu gartay uu ku siiyey ku farax. Yes, ammaan dabeecadaada, ammaan deeqsinimadaada. Adigii Ilaahay is ogmoogdo, dadka kuma naadinaysid. Gidaarada maa kusoo qoraya qof fiicanaan ahay? No, dadka ha ku ammaanaan fiicnaantaada, laakiin adigu isku qiro, ogow. Laakiin dad inay jiraan aan is ogeyn. Wax kasta oo sameynayso waa inaa og tahay wadadaadu martay. It's called effort. Garasho. Hadda ka hore waxaa la yidhi building baa la dhisay, company building dhisay. Marka qofaa wuxuu yiri, aan fikrad idinku darsada, iga qaata. Buildingka marka wuxuu ahay saddex dabaq. Kolley wuxuu ahaa hal level building ka dheer, saddex dabaq camal. Wuxuu yiri, Ilaahay ma keenay hadduu dab dhaco, dadka kor saaran meel ay ka baxaan ma leh. Okay, meel ay ka baxaan oo exit ma leh. Ka waran haddii building walba loo yeelo albaab banaanka loogu nabo jaranjaro, just for emergency use, oo bir ah, jaranjaro bir ah? Ma fiicno, qarashkaa la diidaa soomaa. Naf iyo qarash yaa fiican? Aakhirka waa laysku afgartay, jaranjarooyinkaa la sameeyey, qaybta dambaa looga sameeyey. 20 sano markii kasoo wareegtay baa qeyb kamida buildingkii, rug waxbarashay ahayd, dab baa dhacay. Xagee lagu yaacay?
Albaabadii loo sameeyey beriga. Hadda muxuu adduunka isticmaalaa? Dadka expertka ah ee khibrad leh, ama ha noqoto dhul la dhisaa, ama ha noqoto guryo iyo meel balaan, ha noqoto biyo hakad meelaha biyaha la dhigo, ha noqoto wax soo saarka caafimaadka, ha noqoto wadanka wixii soo galayo, ha noqoto wadanka wixii ka baxayo, ha noqoto kambaniyada wax soo saarka leh. Dad expert ah hoos fadhiyo kambanigu ku tashtaa oo tala siiyo, just in case ay wax ka imaadaan arrinkan. Naftaadana taladaas oo kale rabtaa. Qof kasta naftiisa talay rabtaa. Tala waa tii Ilaahay. Wax kasta waxaa ka imaan karo. Ilmaha wax ka imaan karaan, guurkaa wax ka imaan karaan, raadinta ilmaha wax ka imaadaan, jirkaagaa wax ka imaan karaan. Maanta qof dhan oo dhakhtar u tago is soo baabaaray, hadduuna ogeynba ka waran, negative aad maqli kartaa. Barti loogu sheegayba wadnihiiba ku istaagi gaaray, qaraacan qaraacan. Haddii lagaaga diga ka war oo lagu yiraa cillado yaryaraa iska jiraan oo noocaa noocaa noocaan ciidan ka bato soo baxo, haddaad maqasho ha baqanin, oradoo isdabiib oo nafaqa raadso. Haddii cayilkaaga lagu dhago, maad qaracmi ii dhammaatay, aniga waa cayila maa dheh, mase caataad raadinaysaa? Jirkaaga kuma cusleeya. Waxaa laga yaabaa iyadoo 20 kiilo, 30 kiilo ku saaran tahay inaynaba kaa muuqan. 5 kiilaana wax qaldi karto. Gara dantaada. 5 kiilo hadda maxay tahay? You cannot even tell meelay ku jirta 5ta kiilo. Hal dhinac nagama fadhida ilaa moogta jirka dhan uu ku firaashan yahay. Sometimes waa water weight, waa biyo buluq buluq. Haddaad dhididii, haddaad socotay, haddaad caloosha socodsiisay, haddaad dadaasho, maraq way kaa dhacayaan. Marka mararka qaar waxyaabaha loo baahan yahay lacag laguma helo, sida aqliga deji oo kale, maskaxda ka shaqaysiiye, Ilaahay idinkiisa isfarxad geli, isku hadiyee. Hadiyad aniga waxaan ugu jeclaataa nafteyda siiyo oo Ilaahay aniga suukay dhiibay, waayo cidna ma oga dooqayga. Udgoon haddaan kor istaago dooqaan leeyahay, maasha Allah. Dhar haddaan kor istaago dooqaan leeyahay. Alaab guri haddaan kor istaago dooqaan leeyahay. Dooqayga saan u siboodo, number one anaa fan u ah. Laakiin haddaan dooqayga ku kalsoonaan, dooq digaagaa noqonaa. Dadka kalena waa u hanqaltaagaa say iiga fiicnaadeen. You see, dadka maqsuudka isku ah marka hore ayaga isku soo way isi soo dhiseen. Meel kastoo lagu geeyo, situation kaste, dhanka nabaddaa ka fiirine, dhanka farxaddaa ka fiirine, dhanka horumarkaa ka fiirine, Ilaahay ugu xamdinaya. Xataa maanta you having good time in here, haddaad tira kalo alla anigaaye maanta halkaanaan ku lugaaye, halkaanaan ku xanibanaaye, meelaha qalalaan taaganaya, dhadhadhadhadha iyo haddaad u aragta ka waranaya, maanta saanuu noqday situationka, maanta inaan lugeeya ii soo baxday, maanta magaalada meel kamid ahon ka joogo baa saas igu qabsatay, maanta saasaanahay, maanta diyaaradiyaa baaqatay, maanta ami wixii jiro, wixii xataa cancel ku dhacay ama delay ku dhacay ama soo daahay. Maxay tiri Soomaali? Wixii soo raagaa khayrka ku jira. Ilaahay idinkii saas haddaa u fahantid, qaracmi maysid, easy kuma qaracmaysid. Waa lagaa xanuunsan karaa, waa lagugu caajisi karaa, waa lagula yaabi karaa, waa lagugu soo jeesan karaa, waa lagu itixaami karaa. Gara dantaada. Canuga soo raagay mataqaanid wuxuu usoo raagay. Hadduu noqon lahaa ka waran kii gacantiisa sababtiisa sabab kuu noqon lahaa, gacantiisa ku bixi lahayd kawar dee adaas inay baaqataa la qaatee. Waaba khayr Ilaahay inuuna adduunka nagu keenin wax fidna ah. Subxaan Allah, hadduu nagu noqon lahaa ka waran qaniis, oo nagu noqon lahay ka waran gaal, oo nagu noqon lahay ka waran kii annaga uun na ugaarsan lahaa. Haddaa maanta raadisid waalidiinta gacanta ubadkooda ku baxay ama ku waashay ama ku dhintayba gacantooda ku dileen, waa naxe. Wax walbana ducadaa ka horreysiinay. Ilaahayna uu kaa haayo ubadkii shara, owlaaddii fidnaa, Ilaahayna uu kaa haayo. Wax walba waa ka duceysanay, daqligaa ka duceysanay, waayo daqliga qaar waa lagu wareeraa. Meeqa qofoo fariida oo diiniyan dhisan oo maada ahaan dhisan baa maanta balwadeysta oo meelaha joogo, alcoholiga wareeray oo nolosha ku wareeray, lacag soo gashay saa ugu hallaabeen. Waa inaad ka duceysataa fidnada daqliga. Guryaha qaar marka la tago, adoo nabad qabo oo dhimirkaaga wanaagsan yahay, caafimaadkaaga wanaagsan yahay, Wax walba ay shabshab ku yihiinaa degay ayaan ka bacdi waaba kala wareegmayba adiga dhanba. Culimmada dhegeysta, maxaadarooyinka qaar dhegeysta. Guryaha qaarkood waa khatar ay leeyihiin. Ma raba inaa idinka nixiya, laakiin yes, dadka qaar markaa baratid waa kugu mashquulaan. Tallaabo tallaabo haddaad fahantood hurdada ka kacdoo tiraahde, "Hadhan waxaan privacyga maalin kasta weydiinaysa iga daa," qaac ama go'no ama ila garawaa ayada inaan adiga dhan ku xifdiyo. Garbasaarta garbahaaga saaran waa inaan ku dhaho, "Goormaa soo gada? Meeqaa kasoo bixisay?" Nolosha saasoo lowga ah oo qofku maanta o dhan waxa guriga yaalla saa u xisaabinayo, qofkaas saaxiib fiican maaha. Hadduu kaa dareemay iga daana, waa laga yaaba adiga dhan inuu ku jaro. U arka saaxiibtinimada inaada ka maarmin. Dadka qaar waxay u fikirayaan waa hore si loo fikiri jiray camal. Saaxiibtinimo maanta waa tanaa bandar aaladaasaan saaxiib ka wadanaa, millionsaa lagu noqon karaa saaxiib. Waxaa lagaga baahan yahay qof yaraa xaafadda jooga ku xisaabina dariiqaas le. Asalaamu calaykum waa isku dhahnay, orday dhaaf. Waa run, waa ceeb. Maxaa intee kasoo gaday? Maxaa kasoo gaday? Hore kuguma arkine. Nolol yaroo caataa. So gabdhaha qaar ee dawaqsan, nolol yaroo caataha kusoo dawaqisay, hadallaa istaahilahaynaa lagugu yiri, howl badanoodan adigu ka bixi karin. Jir haween waa loo dhimriyaabaa dhakada iska saartay. Cimrigaas waa soconaa, naftirkiisa waa kusii baabi'inaa, Ilaahayna ma baabi'iye. Gacan ku haynta waa muhiim. Midda kale, waxyaabaha qaarkood dhaqanu ma lihin. Dawaaf fara badan iyo meelo badan oo la tagay iyo dalxiisya iyo waxaa iyo dhaqaalana uma hayno, dhaqanna uma lihin, dhiirigelinna uma helno. Laakiin nafta way jeclaan lahayd inay soo aragto badiya buur, meelahan geedaha neecaabaha leh, meelaha quruxda badan leh. Bal adigoo caafimaad leh oo labisan oo isku kalsoon oo dadaa ku faraxsan tahay ina la socdo ama shaqsigaa ku faraxsan tahay la socdo, meelo wacan nolosha haddaad soo marto, that's life. Home sweet home. Guriga aa ka tagto oo qurux badan, naftaada oo qurux badan, adoon waxba tabanaynin, waqti wacan haddaa qaadato, that's beautiful. Dhaqan muu leenahay inaan maalin kasta helno? No. Boqintaasaa lagaaga dhegan yahay. Markaasaad noloshaas laga hadlaayo waa tiigsani un. Alla seen ku helaa noloshaa? Adiga iska shaqee. Meel walbo saantaada tagtane, meel nabada Allaha ka dhigay, ku faraxsano, adiga isku ogolow. Maanta haddaad qofu gidaar soo fariisto, fiiriya, meel cidlaa geed iska yaalla, haddaad intaa iska ag fariisato, aad dhabarka saarato, geed hoostiis iska fariisato. Soomaalida geed hoostiisa waxay u arkaan wax ba'an. Haddaad u fiirsato therapyga adduunka, geedahoo la hoos fariistaa neecawdooda, ama la hoos seexdaa, ama la barkadaa oo dhabarka la saartaa, waxayba ka mid tahay waxyaabaha groundingka loo yaqaano ee nafta energyga siiyayba ka mid tahay. Waa biyaha badda lugaha soo gasho kale ama kusoo dabaalo qofkii dabaal garanayo, haddii kale lugaha lasoo galgal. Waa meel dhir leh, of course duur lama amaanin, laakiin meel dhir wacan leh sida beeraha raaxada oo kale. Adigoo wacan, qofaad ku faraxsan tahay ood isku dooq tihiin isla soo mara, kusoo yaro nafaqaysta, fruit yar wax kusoo cuncuno, soo dhexma mara, kusoo sheekaysta. Meelaha dalxiiska loo tago dad kalena ay marmarayaan, waa keligaa maa meel howda gal anigu kuma dhihin. Relief badanaa la dareemaa, laakiin waa inaad adiguna ku faraxsan tahay. Dooqaaga waa inaad saboodaa. Waad aragteen amaleynaa wadamada qaar qaabka loo dhisay meelaha biyaha lahoo kale, kuraasaa la ag dhigaa si dadku biyaha u daawadaan. Meelaha beeraha oo kale bench waxa la yidhaha loo dhigaa, kuraas yaraa loo dhigaa, waayeelkaas kaga nasto. Qofkii xoogaa badan beertaa weyn dhex socday daalay baa iska fadhiisto. Waxaan u maleynaa xagga dambe kumanaan video ka bacdi dhowr maraan soo gelgelin jiray meel banaana iyo kursi meel yaalla iyo, I mean, waa waxyaabaha indhaha u roon. Aqoontaadaa kobcin kartaa, dhaqaalahaadaa kobcin kartaa, nasashadaadaa kobcin kartaa, gara adigu dantaada, farxadaadaa kobcin kartaa. Dadka aad waqtiga la qaadanayso ama dhegeysanayso ama qoraaladooda aqrinayso, maxaa loola saaxiibaa dadka wax soo saar kale wanaagsan? Weliba waxbaa ka faa'iide. Ka waran shaqsin maanta oo dhan nacalad hurgufa, maxaa ka faa'iide? Laakiin qofka dantaada gara ku yiri, Ilaaha ugu xamdine, Ilaaha ugu shukrine. Maxay ahayd dantaada? Ma cunadaad cunaysayba? Ma dharkaa xiranaysayba? Ma kabahaad xiranaysayba? Ma gogashaadii iyo gurigaagii iyo noloshaadii, sariirtaada quruxsay ahayd?
Ma niyadaada quruxsay ahayd? Maanta hadday gabar meel soo fadhiisatay tiraa, "War gabdha, waxaas waxaas boorsada kusii rita," waxaa laga yaabaa inay meel kaaga soo baxda waxaasay gabadhaa kuu sheegtay wanaagsan. Maanta hadduu qof meel soo fadhiisto ku yiri, "War dariiqa waa laysku maagaaye, haye, be careful, meel fog wax ka arag." Of course, maalinba maalinta ka dambeysa adduunka ciladaha ku imaanaya dadka ku dhaco, wixii markuu dhibkoodii dhaco unbaa indhaha la kala qaadaa, sooma? Laakiin haddii la yidhaha, ka war dhibkaa laga fool jignaado, Allahna xifdiye, kasii duceyso. Xisaabtan kelmadaha qaar af Soomaaliga ka buuxaan, sida af daboolan dahab, waxa taagan arag, waxa soo socdana saad u qiyaasta maalin kamide waad weynaanaysaaye, aqligaaga iyo adigu dib kuu dardarin ilaa wuu kuu dardaraa. Dadka qaar maarkin oo waxay ku dhaqmayaan way wareersan yihiin, way walwalsan yihiin, way gocanayaan, way barooranayaan, way habaartamayaan, way dagaalamayaan, way ayagaaba dhib iskuga filanba. Waayo waa wax loo geystay, waa iska jirna lama dhihin. Mararka qaar waxaan marayna waxaan wax ka qaban karna maaha, wax Ilaahay noo qadaro saasa dhacday waa. Marka meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel la dhageysta waaye, meel saaxiib waaye. Wixii roon Ilaahay baa naga og, laakiin aqliguna wuu qiyaasi karaa. Ka wara qof dhahayo iyo qof xasila. Dad wada xasila haddaad dhegeysato waa ka koobiyeyne, waana lagugu talagalaba inaad ka koobiyeyda wixii fiican, maasha Allahna aad dhahdo. Laakiin ka waran adigoo dad si wanaagsan u hadlaya la joogo, haddana marnaba ay kugu soo dhacaynin? Fudaydka iska bedel, bal arag dadka kale. Ilaa waxaa yiri ratiga yar ratiga weynuu saan qaadaa. Waa isku wada dayanaa. Anigaa idinla hadlaayo waa laygu soo shubay waxa aan aqaano. Intee ka keenaan? Cirka ma iiga soo dhaceen keligii? No. Af Soomaaliga waxa ka buuxa xataa fiiri. Maxaa lagu yidhi? Indhahaagaa kuu macalinaa lagu yidhi. Aqligayga waa inuu diido ummad wada xasila haddaan dhexda ka galo inaan keligay waawaasho, la celceliyo, mental aan noqdo haddaan da si kale u itixaanayn. Laakiin naftu ma rabto. Idab yeelo, saan ummadda uma noolaatay, ha u noolaanin, caadi iska dhig. Haye, qofku markuu soo qabtay qalad uu yidhaahdo, waa yahay qaladkii, waaba kanaa, waa soo qabtay, maxaa sameeyaa? Sometimes aamus, af daboolan dahab, especially qaladkaada adigu isku sameynayno dadka kale kugu sameynayaan. Iska aamus, insha Allah xag Rabbiyaa kheyrka hele. Waayo muhiimadaada lama arka, soo maaha? Haddii la doono wax free laguu diiday, sida farxad, romantic life, waxisisiin iyo hadiyad, ammaan, koolkoolin, waxyaabaha kheyraadka nafta ay u baahan tahay, laka batrool ay ku nooshahay baaba laguu diidayba, waa lagaa dhamaysan weya. Waa maxay abusekan marka laygaga dhamaysana? Farxaddana inta yaroo laygu soo xerogelinaa miya? Yes, Soomaalida saasay wax u fahansan tahay. Adigoo Soomaaliya haad maskax kale la socotaa, maba lagu ogola maskaxdaase. Xagee ka keentaa lagu leeyahay fikraddan saana? Yaa kasoo maqashay sheek sida inuu dembi dhacay camal? Yaan uga baahanahay inaan ka fahmo farxadda aan u baahanahay? Maya, waxaa sameynaysa wax fiican ma maxaa sameynaya? Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "There's no way aan noloshan ku noolaana, so furiin will be." Haddaad furiinka igu cabsisiinaysid, one day will be, way noqonaysaa one day, because this is not life. Ima dhihin aniga sanad kabacdiyan madaxa kaaga istaagi doonaa, 2 sano kabacdiyan ku waali doonaa, 5 sano kabacdiyan ku yasi doonaa. Aniga igulama ballamin saas. Nolol wacan oo wanaagsan oon isla quudanayno, isla qadaynaad ii ballan qaaday. Wixii Ilaahay noo qadara aan wada marayno, iskuna qanacsannahay. Igu soo jeesta kuma dhihin. So mararka qaarkood dhibaatada gabdhaha haysato ee macalilaha hormoonka ka saameysay waa wax loo geystay, waa waxay tabanayaan. Mana aha wax kaniini loo cuno ama dawo loo liqa maaha, dhaqtar loola taga maaha. Saad u sheegtay xataa ma taqaanid. They call it switch up. Waa laysku kay bedelay. They do. Marka markaa faraxsan tahay, duceyso, Ilaahayna farxadda kuu raajiyo. Ilaahay idinkiisa dhammaanteenba duca layskama reebe. Markaa caafimaad haysatid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri.
Markaad qurxii hanaan haysatid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Marka lagu koolkoolinayo, lagu ammaanayo, lagu duceynayo, aad farxad haysato, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Adigu mar walba ducadaa kuu noqoto waxaa barkato. Okay, waxaa ku tiirsantaa, waxaa ku tashato, waayo wax walba barakadaa ka tegayso. Caafimaadka barakada ka tegaysa, caafimaad darraa imaanayo. Farxadda barakadaa ka tegaysa, colaad iyo ciriiriyaa imaanayo. Daqliga farxaddaa ka tegayso ama wanaaggaa ka tagayo, faqriyaa imaan karaayo, waayo faqriyaa xaggaa taagan. Tujaar wuxuu ka baqaa waa faqri, caafimaad wuxuu ka baqaa waa cudur, nolol waxay ka baqdaa geeri, haye, toosnaan waxay ka baqdaa baaba, caafimaadka dhimirka wuxuu ka baqaa waali. Wax walba oppositekiisa ag yaallo. Waa muhiim marka inaad xisaabtanto, Ilaahay aad gacmaha u hoorsato, waxay Ilaahay ku siiyo khayr ila garo, aad ku qanacsanaato, Ilaahay ugu xamdido, Ilaahay ugu shukrido. Laakiin haddaad iska baroorato, baroor maxay keeni? Waxba ma keenaysa baroor. Ila meeraysa waa baroor. I love you so much. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Yes, dantaada garo. Su-aalo badanaa qabtaa. Annaga dhan inaad danteena garano way fiican tahay. Allaha wax naga garadsiiyo, Ilaahayna nuurkaa noo saaro. Waa ku mahadsantihiin saa u dhegaysatiin lecturada. Haddaa awoodaan, like noo saara. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabaha la xalinayana adaa u xil saaran. Ogow, markaad nafaqo yar intaad karsato aad fuuqsanayso, xilkii waaye. Markaa intaad si fiican usoo qubaysato ama usoo meyrato, siday dadka qaar dhahaan, oo dufan qurux badan oo isku duduwato, aad mulululululu korka dhan ku siisanayso, waa dadaalkii. Adigoo saa u karkaraayo, markaad kelmado yaroo macaan intaad doorato, ilaa afkayga waxsan ka keen aad tiraahdo, ku hadasho, waa dadaalkii. Siduu u yaalaa dabiib iyo dadaal? Waa aqoon. Hadday noqoto wax fahan oo aqoon saa ku hel, hadday noqoto wax doonoo cunoo cabo isticmaalo, waa aqoon. Laakiin mar walba inaad iska daba wada alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Xataa waxaad weydo si alxamdulilah waxay noqon lahaan yaa yaqaan. Ilaahaan waxba waayin, ibni aadan waxbuu waaya, waxna wuu helaa, sooma? Maalintaan waxaysana maaha inaan saa u kala badbadano, farxno, happy, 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 happy. Maalintaa weynana shaduuq. Aa, maalin kasta inaad faraxsanaataa, ku faraxsanaataa wuxuu Alla qadaray. Maxay tiri Soomaali? Ku qabatay qadar Alla waa la qaata. Qadarka Alla aan qaadano. Allah noo sahla, Allah noo saqra. I love you so much. Lecture kastood ku nasato waxun baa laga yaabaa inuu ku waadixiyo. Maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaato. Waa inoo cashirka kale insha Allah. Salaamu calaykum.